Jaamacadda Sahal University faraceeda magaalada Boosaaso ayaa abaalmarin laptop ah guddoonsiisay ardaygii kaalinta koowaad ka galay tartan u socday ardayda online-ka wax uga barata Sahal Software College muddo 6 bilood ah. Tartankan waxaa ka qayb qaatay boqolaal arday oo ku kala sugan daafaha caalamka, kuwaasoo hab online ugu xiran waxaana uga barta Sahal Software College. Maxamed Cabdulqaadir oo ahaa guulaystaha tartankaas ayaa waxaa abaalmarinta laptopka ah guddoonsiiyey madaxa waxbarashada ee jaamacadda Sahal University, Sakariye Maxamed Axmed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaa mahad iskale Allah subxaana watacaala isugu keena meeshan. Mahadnaq ka gadaal, waxaan halkan rabnaa inaan abaalmarin ku guddoonsiino annagoo ah jaamacadda Sahal University, wakiilna ka ah macadka ama kolleejka Sahal Software, arday ku guuleystay imtixaanka online-ka ah socdayna muddo 6 bilood ah, noqdayna ardaygii ugu sarreeyay ardaydaas imtixaanadaas u socday. Ardayga oo ah la yiraahdo Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, waxaanu guddoonsiinaynaa abaalmarin kombyuutar ah. Jaamacad ahaana annaga wakiil uga ah macadka kolleejka ama macadka Sahal Software, annagoo ah jaamacadda Sahal University.
Dhanka kale, waxaa isaguna dhankiisa u mahad celiyey jaamacadda Sahal University guulaystaha abaalmarintan, Maxamed Cabdulqaadir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Maxaa Cabdiqaadir Maxamed. Waxaan ahaa ardayga galay kaalinta koowaad tartankii loo qabanayay ardayda wax ku barata habka online-ka ah ee macadka Sahal Software. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo ugu horreyn Allah subxaana wa tacaala ii fududeeyey inaan galo kaalintan aadka u muhiimka ah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo sidoo kale dhammaan macadka Sahal Software iyo jaamacadda Sahal University, gaar ahaan qaybta campuska Boosaaso. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo macalinkii sida gaarka ah u waday tartankan, Ustaad Maxamed Jaamac Sahal. Insha Allah ustaad, halkan ayaan kaa salaamayaa, waad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo dhammaan ardaydii tartankan ku jirtay ee la tartamaysay ee joogay dhammaan daafaha caalamka. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo waalidiinteeda, gaar ahaan hooyaday Ayaan Cabdiraxmaan. Waa mahadsantahay hooyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, isku soo duubo dhammaan xarumaha jaamacadda Sahal University, macadka Xirfad Kaab iyo Sahal Software. Waad mahadsantihiin iyo halwadanadooda dhammaantiin waad mahadsantihiin, anoo idin kala qaadayn. Intaa kadib, runtii dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Waxaan galay kaalintan aadka u muhiimka ah, tartan aad aan u yarayn oo socday muddo 6 bilood ah. Lama soo koobi karo dareenkayga maanta. Waxaan rajeynayaa inaan gaaro guulo tan kasii waaw.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.